Lexda guuriyo gobonimo, guuriyo gobonimo, hambalyo, hambalyo, hambalyo shacabka Soomaaliyeed meel kasto aad dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Soo dhawaada, soo dhawaada shacabka caashiqa meel kastoo aad dunida ka joogtaan, hambalyo, hambalyo, guul iyo gobonimo shacabka Soomaaliyeed. Caawa farxad baan meelaan geeyo lahay. Habiqlayso guruub iyo qarandumisoo laga guulaystay. Hambalyo, hambalyo dowladeennii, qarankeenii iyo dalkeennii oo maanta guulo la taaban karo ku tallaabsaday, ku tallaabsaday. Shacabkayga caashiqa meel kastoo aad joogtaan, sheergareeya oo gaarsiiya ilma xayawaan iyo bukaan socod iyo habiqlayso iyo nimankan. Caawa barnaamij aad iyo aad u xiiso badan baan idin hayaa, maasha Allah. Shacabka caashiqa, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada, barnaamijka noo sheergaray. Caawa farxad baan la dilaaci lahay, waaba inaan la dilaacaan ku sigtay baan kuri, waa fadhiyi kari waay. Gul iyo gobonnimo ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre, mudane Xasan Cali Khayre, weliga Ilaahay ummadda u soo diray, guul iyo gobonnimo aan leeyahay. Wasiir Bayle, guul iyo gobonnimo aan leeyahay. Madaxweynaha xaqa, aabbaha ummadda Soomaaliyeed, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, guul iyo gobonnimo. Waar dowladeenni way guulaysatay. Waxqabadka maanta ka socda dalkeenna, caasimadda Soomaaliya, adduunkiibaa yaaban. Ciidamadii ugu tirada badnaa oo lagu tababaray xarumaha Turkiga ee ku yaalla magaalada Muqdisho, cutubyadii ugu tirada badnaa, ugu xooga badnaa, maalin dhow AMISOM iyo ilmo xayawaan iyo Etoobiyaan iyo Xabashi iyo niic maalin dhow way baxaya gabal baas baa udway. Barnaamijka noo sheergaray. Caawa farxadday haysa inaan heeso baaba i haysaba. Shatimaha guudkiyo dib u dhaaftay araxdii, dibna hadalka qaadma ilkaa dabarcaskaga yaal. Markii aan fiirsado fanaxyada damuusi idishaye cabadheeha isla gaadhay dacallada, halka labada garaabiyo waxyaha dushooda sandhaqa qalaafya, dadyo warigu yaabay, daruur yahay adoo kaale nebiyu dabadii lama keenin dunide, nasiibku haygu kaa daro. Ma dadkeenu diintii kitaabkeenu sheegay degaana fardowso soo dhaafila madadki yaa iga caawa. Waxaan ku yidhi khalkhalka iyo qamshax qamshaxda istaadiyomkii magaalada Muqdisho oo la ballaarinayo, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo ballan qaaday inuu ballaarinayo. Maxaa tiri? Heesta ku celibaa, waa idinku celinaya. Caawa barnaamijkan horta idiin soo bandhigaya insha Allahu biidnillahi kariim. Xasan Cali Khayre oo ballan qaaday inuu stadiumka Muqdisho ballaarinayo, uu ka dhigayo stadium caalami ah oo stadiumyada iyo garoomada caalamka weliba Africa number one sidii caadada ahayd. Markaynu horeba niyo gob baynu ahayn, gob jabtay baynu nahay. Wuxuu yidhi ninkii jiray, gobi way jabtaa gunise waa liid, gobi way jabtaa gunise waa liid. Wallaahi bilaahi tallaahi, Africa number one baynu ahayn dhan kasta, aqoonta, dhaqaalaha, ciidanka, waxa weye mataqaanaa maamulka, maaraynta, madaxnimada, adduunkao dhan baa Africa number one baynu ahayn. Maantana number one baynu noqonayna adeer. Kullu shay yarjic ilaa asal bay tiraa Carabtu adeer. Ballan habeennimo kalahaad aroorulay. Wax badan baa idiin soo wada habiqlayso guruubna caawa kadabkoodaa la jarayaa. Way fashilmeen, waa fashilmeen, laakiin barwaaqada iyo nimcadan idiin soo qadimaya. Ciidamadii birta ka adkaa ee la dhihi jiray geedkaad gashaba way goynayaan, godkaad gashay kugu gubayaan, guusha iyagaa leh oo dib loo soo yegleelay. Ciidamadii Turkigu tababareen, maska ma cunta, sidee u cunta ham. Ciidamadii aan loo tumi jirin baanbayda baan kuri ee commandoosta Soomaaliya ahayd, dhalinyaradii Soomaaliya weliba maanta ku bishaaraysta qarniga 21aad. Ciidanka ummadda Soomaaliyeed 75% waa dhalinyaro, 75%, 80% waa dhalinyaro. Ciidamo dhalinyaro ah oo 20 jir, 25 jir, 30 jir, 31 jir sidaa u boodaya, birta calaashaday oo siliga oo saa usoo laamayaan kuri oo saa u boodaya baa cutubyadii ugu horeeya soo booday. Eegay ilmo qarandumis iyo xayawaan iyo bukaan socod iyo habiqlayso group Oo na saacaddii kaga fadhiistay islaan yaroo Maraykankii maqa meelahan joogtaa taa Farmaajo walaashan maya. Xasan Cali Khayre eedadiisaa tag, Xasan Cali Khayre eeyadiisna noo keena. Dee islaamigii saa ugu wareegayeen iyo maxasti kaale waxaa tahdaa Xasan Cali Khayre aan inaabtinahay, kaale waxaa tahdaa Farmaajo. Midda kale, macawista iyo koodharka ragga iyo nigisyada iyo maxaa idinku mashquuliyey iyo balwadahooda iyo waxay cunayaan, waxay cabayaan? Rag haddii aad tihiin, Habiqlayso group. War Habiqlayso group waa group dhan. Wallaahi ilma xayawaan waa 1 milyan baan ku ilma xayawaan, laakiin Soomaali waa dhowr iyo 20 milyan. Ilma xayawaan meel walba niic bay la fadhiyaan, meel walba dadxumay la fadhiyaan, meel walba gaajo iyo fakri bay la fadhiyaan iyo tacadi iyo baryo, qurbahayna ku wada noolyihiin. Adeer, anigu waxaan ahay anaa wiil wadani, anaa Soomaali aabo. Midnimo qaran haddaanu nahay, inteeda qurbaha joogtay iyo inta gudaha joogtay, inta dibadda joogtaa, dalkayga iyo dadkayga wallaahi noocaas. Waran maxaan boorta social media u fadhiyaa? Eegay, anaa abti Boodhari, maxaan u fadhiyaa social media? Ilma xayawaan oo dhan inaan aakhiro u dira baan. Cabdisalaan Gentleman, Jamiile Jeje, Maxamed Soomaali, in midnimo qaran ummadda Soomaaliyeed ilma xayawaan oo dhan kabaha la marinayaa, cid loo joojinayaana ma jirto. Mid kale waa ii sheegay, ilma xayawaan iyo Habiqlayso group, cid kasta oo aad aragtaan oo qarannimada kasoo horjeeda, anuu baaris baan sameeyey, waxaan ogaaday cid kasta oo kasoo horjeeda qarannimada, wallaahi ma Habiqlayso group bay ku jiraan. Daahir Shaydaan wusuusay rag ka waaweyn baa jira oo aan magacyadooda halkaas soo dhigayo mar dhow, oo adinku aqoon-yahano u taqaaniin oo brofesoro u taqaaniin, laakiin shaydaan wusuusay ciidanka ka dambeeya, shaydaan wusuusay ciidan baa ka dambeeya waa ilma xayawaan. Mid kalena waa idiin sheegaya Soomaaliya, wallaahi qarannimadeenna inaan qabiil iyo qabyaalad midna aanay ahayn. Inta xumaha samaysa ee daalimiinta ee reernimada ku qaraabata, reerkoodana dan uma hayaan, reerihiina way ka soo horjeesteen. Cid kasta oo cid maanta ogol, oday daayeera waa jiraa dee oo gadhcaasoo 80 jir oo xaasida wuu jiraa, laakiin an mid baan idiin sheegaya: qabaa'ilada Soomaaliyeed, horta qabiilada Soomaaliyeed oo dhan waa ilmo xayawaan, waa ilmo daayeer baan kuuri. Laakiin mid baan idiin sheegaya oo marka magaca guud kuwa ku qaraabanaya, laakiin wallaahi dad wanaagsan baa dad ku jira, wadaniyiin baa ku jira, rag ragaa ku jira. Wuxuu yidhi: ha shakiyi naf yahay joog, xaqa shuufay hay oran, sharwadana ha aamin, shuqul reer magaalka iyo shambacayn isku ogow, laba shaarle iyo tuug yuu shukaanta kuu qaban. Adduunyadii shil baa dhacay, shurunshuur xun baa kacay, shirki loo tartamo iyo dan baa loo sharbaaxtamo, waana lagu shabahaya. Awr wada sharaabtiyo shamballaa dadkii helay, xumo shiqsataa timi, shaxdii loo ballamay irmaantii la shaashee, doonyihii shimaalkiiyo ardushaan u kici timay, ina shaaruqaytiyo sheexaa jidka u galay, shixnadii dhex tiilay eegey, shixnadii dhex tiiliyo shay baanay kaga tegin kuna dara shiraaci. Shaqadaa baxaysa iyo shiribkaa la tumiyo shawahaadu waa been. Anaa reer hebel baan ahay, reer Qansax baan ahay, halkan marti baa lagu yahay. Ilmo niic wallahi cidna lama qabto, cid la qabtaa wallahi maana jirin. Dadka fiyowna lama qabaan, laakiin qaar xayawaana ah baa la qaba baan ku. Shixnadii dhex tiilana shay baanay kaga dayin kuna dara shiraaci. Shanqadhaa baxaysa iyo shiribkaa la tumiyo shawahaadu waa been. Shabaq meel fog yaalla iyo shir qarsoodiya baa jira. Shabaq meel fog laala iyo shir qarsoodiyaa jira. Waxaa jira shayaadiin markay miiska showg iyo sheekada camirayaan dadka kuugu sharaf badan, kuwa siyaasiyiina maarata oo qowlalada caddeeya say u qaylinayaan haddaan ree hebel nahay siyaasiyaad. Wallaahi bilaahi jira, waxaa jira shayaadiin markay miiska showg iyo shawahaadda matalayaan dadka kuugu sharaf badan, misna jecel jabkaagiyo inaad shuruf dareerto, shalow baas ka duusho, shanshadaa ka boodidiyo kula jecel shar iyo hoog shiqib caana baa jira. Adeer, ma danayn, ma dabagelin, in dhoweyd ma daabicin deelaydii maansada, mana tumin durbaankan tuugada ku degi jiray, dabankiina maan dhigin. Ha yeeshee dadkaygii marka daaqu dacallada ka soo maro dib uma hamrado oo ma daydayo odhahdee maalintaa darkeediiyo doobigeedu buuxsamo, suugaan damiirkiiyo dareenkooda kiciso, baddaa dacalka weyn iyo diridaa ka adag baan abidkayba diri jiro. Daa-uus iskala bixi, daawashana isugu filan, waxse dilay qabkiisii nabar loogu dawgalay. Ilma xayawaan nabar loogu dawgalay baa dilay baan naac bay Ingiriiska iyo Maraykanka iyo Australia iyo Canada ka soo bay ka soo ooyaan. Marba islaan yar soo kaxaysta, marba islaan yaroo stress dilay oo meelaha ubadkeedii korsanaysa gurigeeda ka soo saaray ilma xayawaano oo waxaa tirahdaa kaalay Farmaajo walaashiis maye, Xasan Cali Khayre inaabtidii maye. Maalinta dambena Beyle keena, dee Beyle inaabtidii keena. Ila ilma xayawaan baa tiino, aqoon iyo garasho iyo damiir iyo diin midna ma lihidin. Damiir iyo dadnimo iyo garasho iyo caqli idinku hadhay haba yarata meesha ugu dambaysaad maraysaa. Wuxuu yidhi: xaashaa lile, xaashaa lile, wixii xun waa laga xishoodaa. Waree eegey, dowladdana way dhaqaaqday, doonidana way dhaqaaqday. Wuxuu yidhi: doonayow kii doonayow Doonayow ama diidayow, diidayow ama danaynayow, danaynayow, doonidani dhaqa. Dowladnimadu way dhaqaaqday sax, way dhaqaaqday. Ninkii doonaya iyo ninkii diidaya, Soomaaliya dib u noqon mayso. 91 baa tiriyay, wallaahi baan xitaa 2005-tii lagu noqonay. Ina xayawaano meeshan aadee rag baa kusoo baabaay, ninba nin buu usoo dhiibay. Qori, qori dhiib bay ahayd, qori dhiib waa laisu dhiibay adeer, qori dhiib bay ahayd. 91-kii ilaa beriga Cabdiqaasim Salaad Xasan 2000 ilaa iyo haddeer baan kuri qori isu dhiib bay ahayd. Ninba meel buu soo gaarsiiyey adeer dowladnimada, ninba meel buu keenay. Heer maanta waxaa la marayaa Muqdisho nabad noqoto. Ina xayawaan bukaan socdow, waxaad doonaysaa dadka inaad maal geeriday dhiiggay kugu baxdaa, ina xayawaan, dhiiggay kugu baxdaa iyo geerida shacabka Soomaaliyeed inay dadku dhintaan. Annaguna nolol baan doonaa. Waxaa la yidhahdaa dowladda nabad iyo nolol, nabad iyo nolol yaa ah? Shacabka Soomaaliyeed oo dhan baa. Reer Beled Xaawo, iga raalli ahaada wax yar. Reer Beled Xaawo waa gobgobi dhashay. Reer Beled Xaawo aad baan ugu hambalyeynaya. Maanta hadday Kenyaati iyo Sankadhuul iyo ilma xayawaan iyo xabashi iyo Kenyaati maanta iyagoo shacab ah oo ciyaal ah oo dumar ah ay is hortaageen, gobonimo. Reer Beled Xaawo gabadhiinu guur bay mudanta. Waa reer Beled Xaawaha loo tartamo. Hoy, reer Beled Xaawo waa gob gobi dhashay baan ku nasab kaamila weeye. Maanta Kenyaati kuwa is hortaagay ee yidhi adeer ma jirto dadkayga waxba, dadkayga adeer yaan la layn, waxba yaan dadkayga la layn, maalinba meel laga heli. Wallaahi maalmihii adkaa mar horay tageen. Soomaali gacmahays qabsanaysaa. Tani galbeedku kale mooye. Gobonnimada, sharafta, diinta, damiirka, dulqaadka, dagaalka, geesinimada 100% baanu dhignay haddaanu nahay Soomaali. Ilma xayawaan kuma jiraan. Bukaan socodka kii Ilaahay soo caafiya ha caafimaado, kii kaleetana Ilaahay hana dhaafiyo. Laakiin ma biqlo iyo qarandumis afar xabo wey. Eegi, afar xabo weeye adeer. Afarta xabona waa la qaqaban, waa lasoo qaqabanaya. Maalin lasoo qabtaba waxaan kuri stadionka Muqdisho iyo barxadda Muqdisho baan kuri baa lasoo istaajinaya nin kasta oo dalkan dembi ka galay baan kuri, nin kasta oo kala gooyey baan kuri. Axmed Madoobe ina munaafiq daalinkiiyo Beled Xaawo adigaa haysta, adigii Cabdifaaruq waa idinkii lahaa annagaa masiirka ummadda ka talinayna, annagaa dadka waa la qaybsanaynaa dowladda. Ilmo xayawaan Axmed Tuke magaan baa tahay liita. Beled Xaawo dad baa lagu laynay, shacabku waa hortaagay. Maad wax ka qabatay? Jubbaland bay ka tirsan tahay. Waxaan idiin sheegayaa Soomaaliyay in dulli ay yihiin baan ku idiin sheegaya nimankan maamul goboleedada ah iyo nimankan dalka kala goynaya, ilma xayawaan inay yihiin baan idiin sheegaya. Carwarkaasaa ka hadlo. Kenya juuq ma oran karo Axmed Madoobe, waa Kenyaati jimcadda axad dhashay baan. Carwarkaasaa la hadlo maanta, ha yidhaahdo dadkayga maxaad u leynaysaa, ha yidhahdo Beled Xaawaanaha ka taliya. War maamul goboleed muxuu ina tari karaa annaga? Maamul goboleed waynu ognahay mustaqbalkeeni uu soo baabi'iyey. Muxuu maanta Muqdisho maanta horumarka, nabadda, barwaaqada? Ilaahow adaa mahaddaale, Ilaahow adaa mahaddaale, Rabbiyow adaa mahaddaa iska leh, Rabbiyow adaa mahaddaa leh, adaa raxmaana, adaa raxiima, adaa risaaqa, adaa fataaxa. Muqdisho caasimadii Soomaaliya maanta saa u kaa haysa. Reer Muqdisho nabad ku seexanaya, aniga farxad bay ii tahay, aniga wanaag bay ii tahay, aniga sharaf bay ii tahay caasimadaydi. Waxaan daawanayay kilib yaroo ay dhalo Carabi soo duubay 97-dii Muqdisho ka soo duubay, uu Muqdisho ku caayay, uu leeyahay hada caasimatu Soomaaliya, caasimatu Ifriqiya, filaan filaan filaan. Bal siday tahay ina xayawaan carabkaas maanta carabkaasi xaad buu ku fadhiyaa iyo Imaaraad iyo Khaliij oo dhani. Barwaaqadeenna, nolosheenna, farxaddeenna, gobonnimadeennaana la diiday. Yaa laynoo soo maray marka? Waxaa laynoo soo maray ka maxkamadda Banaadir fadhiya ee xayawaanka ee dambiilaha sii daayey ee lacagta la siiyey. $70,000 buu qaatay Maxamed Cabdi ninka la yidhahdo. $70,000 baa la siiyey markuu dambiilaha qarandumiskaa sii daynayay ee beenta badan ee Ilaahay ka furtay. Waxaa la yidhi nin ereyguu yidhi inkiraa, intuu dhalayna wuu inkiraa. Waa ninka ku adkaysan waaye ereyguu yidhi, waa ninka raaligelin ka bixin waaye. Kaasaad marka rajo iyo damiir laga sugay. Meeye ilma xayawaankii Xidig iyo Mahad Salaad? Meeye xaafadii Dayniile ku dhuumanaya isaga iyo Cabdiweli ina Khayaro Afrax ee xayawaanka isagana hadda laga diirayo xasaanadda? Shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegaya dowladnimadeenna iyo sharafteenna iyo karaamadeenna waxay ku jirtaa inagoo gacmaha isqabsana, inagoo maamul goboleed ka tanaasulna. Beled Xaawo maanta waxaa ku dhacaya waad aragtaa, dadkii Baabili lagu laayay waad aragtaan, Soomaali bay ahay. Muuse Biixi maadhar foqol maadhar dhiigi caba. Dadka Baabili lagu laynayo waa dadkiis, waa ehelkiis, waa Soomaali. Kan Cabdifaaruq la leeyahay ee joogaa meesha la yihahdo Puntland haysta ee magaalooyinka Puntland burburinaya, Dadkiisi baa ku jira Baabili dadka lagu leynayo, Balbaleyti dadka lagu leynayo. Car waa kuwaas haddaanay Xabashi aana Xabashidu qabin, Itoobiyaanku, Tigreegu haddaanu qabin, car ha ka hadle, car ha tagan. Fartaa lagu yeeraa ninka cawarka ah ee fircoonka qarniga, dijaal cawarka qarniga ee Xabashiga ee indhaha cawaran leh baa farta ugu yeedha. Eegay ilma xayawaano, Soomaaliyay damiirlaay, dadnimo xumada 100% baad keenteen. Cabdifaaruq iyo Muuse Bixi mid baa maanta kaaga hilinaya. War aniga dadka Balbaleyti lagu leynayo waa dadkaygii, inan gumeed iyo xumeeye liita ee daciifka ah. Dadka lagu leynayo Baradxaawa waa dadkaygii. Kuwa Kamsuuma lagu leynayo Dhadhaab ku jira waa dadkaygii. Inan gumeed baa tahay kuwa Cabdi Ilayga axmaarka ah ee Xabashiga ah ee Xabashida ka xun. Wuxuu yidhi baadida nin baa kula daydaya daalla kaa badan, haddana aad doonayn inaad heshaa daayin abadkiiyo dadku inay moodi duul walaalee dalle malaha aakhiro haddii loo kitaabdayo. Kuwa ilma xayawaana oo dadka ku jira baa ina Ilay kabaha u dhaqa oo kabaha u sida oo Soomaali kula sheeganaya, waraya Soomaali baan hayo, ina Ilay wuxuu yahay hoostana ka raacsan. Dadka lagu laynayo, adeer, Baabili lagu laynayo qabiil kastoo Soomaaliya ku jira, Daarood, Hawiye, Isaaq, Raxanweyn, Dir, nicda aad gurtaan oo dhan baa ku jira. Maalin walbana dad Soomaaliyeed baa meyidkooda waxaa loo aasaa baa kuri 20 20. Cid ka hadasha miyaad aragteen? Eegey adeer, gobonnimadu iyo dadnimadu waa wax loo dhasho. Dalkan iyo dadkan waxaa isugu soo haray faaruq faaruq wada dhalay oo inan gumeed ah oo aan dadnimo lahayn oo aan karti lahayn. Ninka dalkiisa iyo dadkiisa ka nixi waaye. Eegey, share garayo, gaarsiiya ilma xayawaan, ilma xayawaan iyo habiqlayso guruub iyo qarandumis gaarsiiya. Una sheega Muqdisho inay dhalaalayso, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhuna ay raaxaysanayaan, Soomaalina dowladnimo ay rabto. U sheegoo gaarsiiya ilma xayawaan, ama islaama soo kaxaysta, ama waxaan ku yidhi haddaad doontaan eedooyinkiina imaatidin waxtaan kaalay social media nala fadhiso, nala oy. Ilaan ninka ragga ah, adeeru, ninka ragga ah waa ninka xiniyihiisa fuula oo wax iska celiya oo wuxuun mucaarad. Adduunka mucaarad waa mucaarad, waa kelmad Carabiya. Haddaad isbedel doon tahay, haddaad wax dhaliilaysid, dhaliishaadu waa inay noqotaa midaad wax ku dhisaysid. Laakiin dalkan duminaya, Muqdishaan qarxinaya, Muqdishaan isbaaro dhiganaya, gobolladan sii kala goynaya, waxaad ii ammaanaysa aniga ninka Cabdifaaruq ii ammaana, cadow cadow dhale baan u aqaanaayo, sida jinkaan ula dagaalamay. Muuse Bixi ninka ii ammaanay, sida jinkaan ula dagaalamay. Ninka Axmed Madoobe aniga ii ammaana, wallaahi bilaahi tallaahi sida jinkaan ula dagaalamay. Ilma xayawaano, ilan caqli iyo garasho midna ma lihino, damiirkii baa idinka dhintay. Eegi, damiirkii baa idinka dhintay. Ninka dalka kala goynaya, fanaaniintana waxaan u sheegaya, kuwa fanaaniinoo anugu adeer hub badan baan haystaa horta waan kula dagaalamay ilma xayawaan. Eegi, inoo sheergaray, hub badan baan haystaa oon horta ilma xayawaan kula dagaalamay. Fanaaniinta waxaan u sheegaya, waxaad tihiin artist baa tihiin, aniguna artist baan ahay. Ilaahay waxaan ugu ballan galay baan kuri fanaan badan haddaanan saaxada ka saarin oo Ilka Casa iyo Cabdigood bartii ay mareen haddaan idin marin waayaan kuri, maradaan ku jiro nin kuma jiro baan kuri, magacana iga bedela. Haddaanan aakhire idin dirin baan kuri oo aan saaxada fankaba idinka saarin oo qof idin dhegaysta la waayin, maradaan ku jiro nin kuma jiro. 17 riwaayadood baan soo wadaa. 17-kaa riwaayadood baan kuri, 17 fanaan waxaan haynba kaga hadli maayo iyo xayawaan mid mid baan usoo qabanayaa taariikhdiisa, wuxuu yahay, meeshuu shilin ka qaato, Axmaarada inuu qaar badanoo Xabashida u shaqeeya. Haddaanan miiska soo dhigin, magacayga Cabdifataax lamaba yidhaahdo baan kuri. Waa fankana waaba iska daynayaa baan kuri. Aqoonta iyo xigmadda iyo jilliinka iyo artiska ugu jira waxbaba kama jiraan baan kuri haddaan ilma xayawaan aanan dibadda soo dhigin qaar badanoo fanaaniina. Ilka Case mee? Miyaad aragteen Ilka Case? Dib ma u aragteen isagoo halkaa ka soo ooyay? Dib ma ulahaya? Alla hooyay meeshka carara, alla aabo maangaa maangaa dhalay gumcaani ma tuse mee? Dib miyaad u maqasheen Cabdigood mee halkaa ka nacnaclayn jiray? Dib miyaad u maqasheen? Haddaanan saaxada ka saarin fanaan badan oo aanan ceebtiisa dibadda usoo saarin, wallaahi awal waan ka xishoon jiray. Waxsi warnay dadka saboolka aan waxba haysanee qutriyoonka ka raadinaya heesaha faraha ka qaad. Laakiin qarandumis, ama nin ha ahaado ama naag ha ahaado ama ehel dhale ha noqdee, fanaan kasta oo qarandumisa baan ku walaa nin walaa naag mid aan ka xishoonaya wallaahi baana u jirin. Anuu dumarka waa xishmeeyaa, dumarka waan ka xishoodaa, dumarka waan ka dambeeyaa, dumarka anigu sida walaashay iyo waalidkay baan ula dhaqmaa. Aad bay iigu wen yihiin dumarku aniga.
Laakiin qarandumis markuu noqdo, aakhiraa loo dirayaa baan kuri. Fanaan qarandumisa, ama nin ahaw ama naag ahaw, nidar waxaan ugu galay baan kuri inaan meel xun kaaga soo haraa baan kuri. Eegi, anaad ii faaninaysaa Cabdifaaruq, anaa Muuse Maadhar ii faaninaysaa soo maha, Axmed Madoobaa u heesaysaa soo maha, dalka iyo dadkaa kala goynaysaa soo maha. Nidar waxaan ugu galay baan kuri adigana inaan aakhira kuu diraa baan kuri, oo aan ummadda ku nacsiiyaa, oo waxaa tahay miiska soo dhigaa baan kuri. Ilma xayawaano, kuwa daalimiinta ee suugaanta sheegtaa ee iyaguna u ooya Cabdifaaruq iyo kala goynta ummadda Soomaaliyeed, heesaha qurunkaa soo sameeya, inagana waa inoo maanso. Haddaad wax isku haysaan waa inoo maanso. Kabihiina haddaanan gubin baan kuri. Kuwiina abwaanada isku sheegaa ee suugaanta catarbaqashka, dee ma suugaan baad leedihin? Ma abwaanaad tihiin? Abwaanka waxaa la yidhaha ninka dalkiisa iyo dadkiisa og waxay galaan iyo waxay gudaan iyo dhulkiisa iyo ciiddiisa kala yaqaan. Ninaan gobolka Beledweyne aan aqoon inta uu degmo yahay iyo intuu jeex leeyahay iyo intuu webigu meeshu ka maro, iyo ninaan Muqdisho aqoon iyo ninaan Kismaayo aqoon ayaa abwaan sheeganaya. War abwaanku waa ninka dalkiisa iyo dadkiisa geed iyo guri u kala yaqaan. Laakiin Cabdi Ilay ninka u heesay ee heesta u samaynaya, ee Cabdifaaruq heesta u samaynaya, ee waxa weeye ina xayawaan heesaa u samaynaya, innagana waa inoo ballan baan kuri. Kuwiinaa suugaanta isku sheega, kaba haddaana idinla marinoo cadaabaha idin jiirsin, maradaa ku jirino kuma jiro. Inoo sheergaraya. War waa buufinaya ilma xayawaan oo dhan. War macal kuwa naagaha baana daynayn baan kuri, neecda meelaha ka soo guraa. Kor baan idinla hadalnay, hoos baan idinla hadlay. Ummadda Soomaaliyeed adeer waa idin dhibsad. Dalkani uma baahna wax kala gooye. Maad ka heestaan Cabdifaaruq iyo dhibaataduu samaynayo, ilma xayawaano? Muuse Maadhar carka heesa oo kaas. War macal tiifiyada cid iga badbaadaysa haddaanu nahay Midnimo Qaran, wallaahi cid naga badbaadaysa oo qaran dumisa inaanay jirin, ilaa tiifiyada baan kuri iyo idaacadaha iyo cid kasta oo qarannimada Soomaaliya ka soo horjeesata kabaha la marinaya. Loo joojin maayo, kabaha la marinayaa baan kuri. Ha biqlayso gurub bay u heesaanoo ka wada baqaan. Waaryaara, nimanka Daahir shaydaan wususay bay ka baqdaan. Ilma xayawaano, shaydaan wususay baad ka baqdaan oo wuxuu doono idinku sameeya oo ay lafihiina uga baqdaan. Dameeraad tihiin, dameerahana dameere fulis waxaanahayna lama dhaco. Sida dameeraha haddaanan dhibi laysku kiinbarin baan kuriyood, idinkoo qaranka u heesaya oo dalka u heesaya oo dal kale yaan la kala jarin haddaan idin tusi waayo baan ku uri. Kuwa halkaa kasoo nicleeyee fanka xigmadna kuma hadlaan, kuwa heesaa usoo dhiibaana car heer hees oo xigmad leh iyagoo ka sheekeynaya arag ma jirto. Waa cantarabaqash baan kuri iyo niic bay ka warramaan iyo wax allaaliya waxaan jirin. Axmed Madoobe ina munaafiq wey. Beled Xaawaa maanta la laynaya oo Kiiniyaati laynaysa, Sawaaxili baa dalkeeni iyo dadkayga laynaya. Ummadda Soomaaliyeed Beled Xaawo ku nool baa cagta la marinaya, isagaana Jubbo ka ah. Qandaraas buu kusoo qaatay shacabka Soomaaliyeed in la laayo, waana Kiiniyaati. Axmed Madoobe Kiiniyaati wey. War aniga nin kasta oo dalkan iyo dadkan Xabashi iyo Carab usoo horkaca, wallaahi akhiraa loo diraya. Ina Ilay oo kale wey. Ina Ilay Axmed Madoobe waa isku mid, waa Kiiniyaati. Cabdifaaruq waa Etoobiyaan, Muuse Maadir waa Etoobiyaan. Waa ilmo daalin weeye. Nimankan Xabashi baa qabto oo ay naaga u yihiin. Fanaaniintuna fulay fulay wada dhasho weeye oo wada baqda. Waryaa, dalka Suudaan nin fanaana baa jira oo dhalinyaro ah, arrimaha bulshadu ka hadli jira. Markuu dhintay, wallaahi 7 cashaa Suudaan baroordiq looga dhigay. Ninkaas wax kale kama hadli jirin shacabkiisa. Weli miyaad aragtay fanaaniinta dambe oo wadaniyad ka hadlaya? Hal hal hees oo niica mooyaane haddayba leeyihiin, weli miyaad aragtay? Kulligood waxay u wada heesaan ilmo munaafiq iyo Xabashida u heesaan. War dhiigga annaga nagu jira miyaan idinkeedu ku jiro oo Soomaali ahayn? Dadkaad u heesaysaan jacayl bay kaga dhigtay. Shababaa bafle, lug bay go'day, madaxay maqan, niic shiishadaha laga shido, shiishadaha iyo laga shido baadhiyada laga shido. Aawe dalkiinni, dadkiinni mee? Kulligii fanaaniin baad ku wada dhiibantihiin iyo in laydin soo baxsaday baad qurbaha kaga wada dhiibantihiin. Haddaad Maraykan joogtid, haddaad Canada joogtid, haddaad Yurub joogtid, kulligiin fanaaniin baad ku wada dhiibantihiin. Fanaan baanuna, ilma Xabashi baana wadatiin, Xabashidaad wada shaqaysaa. Dalkiin iyo dadkiinni mee? Maynan dad iyo dal iyo dad lahayn? Fanaaniinta Xabashidu waxay gubaabiyaan Tigreega iyo Oromada ina laynaysay gubaabiyaan oo Soomaaliya xasuuqa Soomaalida bay ku heesaan. Eegi, maxaa idinka idiin diiday inaad ku heestaan dalkiina, aada u heestaan oo hor u soctaan? Maxaad anaga niicda nala soo doonaysaan? Marba xaflad baad magaalo ka dhigtaan, waxaa idiin soo galaa waa Soomaali.
Dadkii idiin soo gelaya, xataa Soomaalida waxaan u sheegay, dib dambe fanaan dambe oo xaflad iyo niiko iyo niic ka sheekeynaya haddaad aragtaan yaan loo gelin. War xitaa fanaaniintu qabyaaladda iyagaaba yaqaanba, qabyaaladda reer reer baan guri baa lagu yimaadaa. Waxaa lagu oranaya xaafadda ayaa ku badan reerkana, madaaroodka ku badan magaalada, mise Hawiyaha mise Isaaqaa ku badan bay xitaa wallaahi magaalooyinka u yimaadaan qurbaha. Eegey, ballan baa waxaan ku qaaday baan kuwi fanaan aan arko laba indhood ka qaado, baadhis baan saacadda laga bilaabo, baadhis bay ku socoto. Habeen walba mid baa halkaa lasoo dhigaya ilaa ruwaayado ilaa iyo suugaan, saaxadaba gebigiina waad ka baxaysaan. Haddii kale dalka iyo dadkaadan waa inaad u shaqaysaan. Annaga niic looma baahnaa iyo gabar baa lu go'day iyo samba baa bafle iyo reer baa sida waxaa looma baahnaa. Reeraad u haystaa. Xafladda Puntland waa taagantihin, ku daya Puntland, ku daya, reer baad u haysaysaan. Somaliland way dhaqaaqday, reer baad u haystaan. Galmudug waa noocan, reer baad u haystaan. Galmudug waxaa hay ku caan tahay niic baad ka sheekaysaan iyo waxaan sharaf lahayn. Habeenay maalin Jubbaland baad u weeyeysaan. Tuugo Ilaahay ka furatay oo aan sharaf iyo dadnimo toona lahayn baa tihin. Fankana sun baad ku tiniyo boog iyo cambaar iyo xumaantii ugu dambaysay. Laba dembi baad isku darsatay, laba jeer baa laydin cadaabayay. Marna ummaddaad fusuq gelinaysaan oo ummadda saa u kala kicinaysaan, marna dalkii baad kala goynaysaan iyo dadkii. Diintii Ilaahay baad ka hor timaadeen. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu baad ka hor timaadeen. Dadkiinni baad kala goynaysaan. Ilaahay dembi baad ka gasheen, dadkii dembi baad ka gasheen, dalkii dembi baad ka gasheen. Hooyada Soomaaliyeed oo ooyeysa iyo gabadha goblantay iyo tan asaydu saartay idinkaa sabab u ah. Saa marna Axmed Madow baad u haystaan, marna Muuse Maadhar baad u haystaan, marna Cabdifaariq baad u haystaan. In xayawaano sharafna ma lihidin, karaamana ma lihidin. Kuwa abwaanada sheegtaana, wallaahi haddaad aragtaan car hal nin oo dibadda intuu soo baxdhiya abwaan baa oo suugaan nuxura ka sheekaynaya ama wanaag ka sheekaynaya ama dadnimo ka sheekaynaya, dibadda ha usoo baxo. Waxaan midda kale midda idiin sheegaya, raggan heesaha samaynaya, wallaahi abwaan ma qof kastoo Soomaaliya hees samayn karaa. Halkaa anigoo fadhiyaan 57 heesood baan samayn karaa. Waa been markaan ku arkaan jiriracooday, jeenigaan ku qabtay, niic wax aan ahayn kamaba sheekeeyaanba, iyo fusuq iyo the sexy gabadha dooxadeedii laga sheekaynayo oo le barideedu oo noocaa niic nac wax aan ahayn kama hadlaan. Gabdhihii Soomaaliya sharaftu bay ka qaadeen, suugaantii sharaftay ka qaadeen, diintii sharaftu wax diinna mama haystaan, damiirna male, iimaanna male. Ilma xayawaan ha biqlayso gurub iyo qarandumis, marba islaan yar soo kaxaysta kaalay iyo xataa Farmaajo walaashiisaan ahay. Islaamahan meelahan caruurta naa horta, islaamahan caruurtiina horta korsada yaydi waali kuwan. Ilma xayawaan karti male, dadnimo le. Waran nin raga waxaan aqaan ninka halkaas soo fariisto dhaliil cad sheega oo yidhahda dalka waa duminaya oo xiniyihiisa soo fulaa. Ninka raggaa adeer waa inaanu leexleexan mowqifkaaga. Aniga mowqifkaygu waa dowladnimo, mowqifkaygu waa qarannimo, mowqifkaygu waa Soomaalinimo. Laakiin car rag haddaad tihiin halkaa intaad soo fariistaan si cad uga hadlo, waxaad tirahdaan annagu waxaan doonaynaa dalka inaan duminno. Ninka raggaa waa ninka bareera. Tuugaa tihiin jirjiroolayaalo Ilaahay aan ka furtaan damiir lahayn. Dadkana qabyaalad baa isku soo. Anigu qabyaalad ma wato, waxaan wataa qarannimo. Anigu waxaan doonayaa dalku inuu nabad noqdo. Adigu haddaad doonayso dalka inaad burburiso, xataa anigu dalkaan burburinayaa, saas iyo saasaana ku burburinayaa. Isa xiniyahaaga soo fuul. Laakiin gabdhaha timo dheer aniga haysoo kaxaysan. Ninka timo dheer naf biday, Daahir Shaydaan wusuusay iyo ilmo qaran dumis, timo dheer bay naf bideen. Gurigeeda joogto, qurba joogto, iyaduba stressku milyan yahay macnaha. Eegi adeer, looma baahna nic. Anagu gabdhana soo kaxaysan mayno, gabdhahana halkaa soo gelin mayno, qarankana dumiya oran mayno. Rag rag dhale haddaad tihiin baa idin eegi oo aad xiniya leedihiin, halkaa soo fadhiistoo nolodooda. Reer iyo qabiil iyo niic looma baahna baan. Xabsigaa qabyaaladda iyo reernimada iyo anigu waan ka soo booday baan. Jifi aniga ima deeqdaan. Qabiilka guud baan deeqin aniga. Saa adiguna jifi baa saa ugu meeraalaysanaysaan hal jifi. Qabiil weynaanu diidnay oo ka soo boodnay oo i anfici waayey. Aniga way anfici waaye baan kur, waa ka soo booday, ima cuntamayso baan kur. Laakiin adinku jifi baa saa ugu wareegeysaan iyo reernimo iyo niic iyo sheeko jilicsan iyo dhaqankii Xabashida iyo dadka la haystaha ee gumaysiga ku jiray.
Baad adeer wadaan, loomana baahna. Nin raga waxaan u aqaanaa ninka dalkiisa iyo dadkiisa ka danqada. Dhaliisha waa la sheegi karaa, wixii khaldan waxaa hala saxaa la dhihi karaa. Adeer, annagu waanu dhidhahnaa dowladda. Haddaad moodda inaan dowladda u shaqayno, dowladda waan shaqaynay. Waxaan u shaqaynaa qarannimadaan u shaqaynaa. Eegey, qarannimadaan u shaqaynaa aabbo. Ninna anagu ma shaqo, ninna kama hamrado anugu. Walaalkay hadduu yahay aabbaha iyo hooyada dhaleen baan kuli uu niic la yimaado iyo qarandumisnimo, maalintaas suukaay dambeysa akhiraa loo dirayaa. Haddaba kuwaan walaalnahay oon uur hooya ka soo wada baxnay waanu kala fikirnahay aabbo. Eegey, oon kala garashanahay. Iyaguna niicdaa iyo garaysaay ku wareega, aniguna qarannimadaasaan usoo bayna baxa. Rag intaad iska dhigtaan marba islaan yara soo kaxaysanina haka waxaa waaye Farmaajo nica ka cod sidii raggii u hadla guuxa. Ninka ragga waa guuxaay, guuxa niyo ilma biqlo. Xamarna wallaahi saasay u dhalaalaysa iyo bilaahi iyo talaahi baan kuri amar alle mooyaane ilaahay musiibaa naga haya, saasay u dhalaalaysa. Muqdisho, Hargeysa, ilaa idinku waxaad ka sheekaynaysaan Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya. Anigu ilaa Jigjigaan u socdaaba. Jigjigaan doonayaa inaan ka dhigo Great Soomaaliya. Rabaa Soomaaliyadii weyneyd inaan gacanta kusoo dhigo. Eegi, cid iga celin kartaa iyo cid isoo iska hortaagi kartaa iyo cid diidi kartaana ma jirto. Nin raga oo laba xiniyood la xiniyihiisa saaran baan anu. Eegi, midnimo qaraneed waxay u taagan tahay dalka, dadka iyo diinta. Ilaa Gaarisaan ku eegay, ilaa Gaarisa, ilaa Jigjiga inay isku xidhantaa waa ballan. Ilma xayawaano, idinkuna reero ku wareega, reero iyo xaafad yar iyo degmo yar iyo tuulo yar. Ileen damiir iyo garasho toonna ma liidin, iimaankii baad beesheen. Awrkacsi iyo harag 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 baa lasoo huwanaya, lasoo humbulaya. War madaxa la soo baxa, qaarka sara idin muuqdeen, soo wada baxa oo raganimadiina iyo gobolnimadiina iyo dadnimadiina la soo baxa. Anugu haddaan wax duminayo, wallaahi baanaan uga leexdeen. Halkaa intaan soo fariista baan leeyahay, adeer, waa la duminaya baan dhihi lahaa. Reer waliba meeshooda, qabiilku waliba meesha, taasaa ragnimo ah. Badheedh waa loo badheedhaa, mabda'aaga ka badheedh, ka biyo dhiiji. Ilaahow sul hadduu ka qadhaadhayo. Eegi, Soomaaliya horey u socotay, doonidana way dhaqaaqday, doonidan way dhaqaaqday. Cid loo joojinayo iyo cid la sugayo iyo cid la baryayo iyo niic iyo nin islaamo wata oo gabdho tafta haysta oo timo dheer jiidaya looma baahna. Inoo sheergaraya barnaamijka. Waxaan halkaa u fadhinaa dalkayga iyo dadkayga wey. Dumarkan, caruurahan baaba'ay ee bilaadiinta iyo bilaa dhaqanka noqday ee stressku dilay baanu rabnaa inaanu dalkooda ku celino. Eegi, oo ay raacaystaan oo Beledweyne iyo ku raacaystaan iyo Muqdisho iyo Boosaaso iyo Hargeysa adeer, iyagiyo wada qaxootiya oo gaaja laysay oo stress wada dilay oo ciyaalkii gangster ka noqday, nic bay halkaa qabyaalad soo qoray. Bal waxaa ugu daran niman kalena alkulistayaasha ay bilan nolosha ka dhacay ee wada drugska waan gartay. Dumarkii Soomaaliyeed ee qurbaha ku dayacan ee carruurtooda gangiska noqotay ee bilaan nolosha ah ee yaaban ee maalinba warqadda usoo dhacayso ee haddana qarannimada diidan ka war oo lacagta ku bixinaya jabhadaha iyo dadka niicda iyo qabyaaladda iyo qarandumiska lacagta ku bixinaya. Eegi, ee ubadkoodii, gabdhahoodii iyo carruurtoodii gangis iyo meel daran iyo Jamaikaan raaceen. Ilma xayawaanow, bukaan socdow, noloshaad haystaan maxay tahay? Meel walba waad ku dayacantihiin, dacalbasar baa tihiin. Ma noloshoo dhanba dhow bay ka noqdeen. Haddana ha biqlayso guruub iyo dameer Calasow iyo ilma xayawaan bay habeen iyo maalin daba socdaan oo niicdii lacagaha u dirayaan oo leeyihiin baalkay. Ubadkoodii iyo guryahoodiina warkama hayaan. Dumarka Soomaaliyeed baa ugu liitaba qurbaha ku nool. Maxaa dadnimada idinka qaada? Eegi, idinkaaba dhibaatadu idinku dhacaysaaba, dhibaataduba idinka idinku dhacday. Haweenow, dumarka Soomaaliyeed, hooyo, hooyo, hooyo waa la dhibay, hooyo waa la dhibay. Eegi, sheergarayo, gaarsiiya ilma xayawaan oo faafiyo wanaag u gudbiyo walaalaha Soomaaliyeed ee xalaasha ah. Hablihii Soomaaliyeed iyo hooyooyinka Soomaaliyeed waa dhiban yihin. Annagu dhibtaan rabnaa inaanu ka saarno, dhibtaan rabnaa inaad dhibta ka baxdaan baan doonayna annagu. Eegi, idinla maxaa rabtaan? Waxaad doonaysaan inaad dayaca iyo dacalbasarkaa ku jirtaan oo weligii sidaa waraaq idiin daba taagnaato, ubadkiina lagu qabsado. Ort Norway iyo Finland iyo Sweden Iyo Denmark iyo Jarmal iyo Faransiis iyo Canada iyo Maraykan. Eeg dadkii Soomaaliyeed dayacay ku nool yihiin. Wuxuu yidhi: imisaa Kenya martiyey, Kambaale intee martiyey, imisaa Kenya ku maqan, Kambaale intee martiyey, kurtuud Soomaalidii kadeed bay ku noolyihiin. Kayntii reeruhu agyiil iyo kobtii horor baa qabsaday, kooriya bahal baa fadhiya. Dadkii kasmada yaraa wax u kacay kaari ba'an, dilaal kariyaa u yimi, karbaashkuna waa qabiil. Wadaad koobiyaa turjumaa, wuxuu kidfayaa sharciga halkii lagu koomi jiray, kitaabkuuba eegaya. Dadkana waa u kaabashiikh, misena waa kaadib weyn. Kabtana yeeshii u diid, keenana daastuu ku yidhi. Eegay kuwan qurbaha inta saa u wareegaye, shalmadaha waaweyn idiin soo xidhay, garhka waaweyn lacagaha sidaa idinka guranaya, ma dowladnima idiin hayaan iyo qarannimo iyo inaad dalkiina dib ugu noqotaan? Halkaasoo doonaya inay idinku ceejistaan oo lacagteeda kaga gurtaan. Eegay, hadday diintani iyo islaamnimadan iyo sunnaha ka muuqdaa uu dhab ka yihi, dalka Soomaaliya isuma dhisan. Eegay, inoo sheergarayo, gaarsiiya kuwa qarandumiska ah ee kala gerhka weyn een Ilaahay aqoon. Hadday diintu dhab ka tahay oo sunnuhu dhab ka yahay oo diintu halkaa aanay ka joogin ay laabta ugu dirsan tahay, wallahi dalkeenu dowlad buu yeelan lahaa. Eegi, kitaabka mid baa u sidaa, wadaad koobiyaa turjuma, wuxuu kidfayaa sharciga halkii lagu koomi jiray, kitaabku u eegaya. Dadkana waa u kaabashiikh, misena waa kaadib weyn. Isagaa qarannimada diidan, dowladnimada isagaa diidan, isagaa diidan dalkan inay dib u noqdaan. Isagaa 152,000 oo masaajid bay oo lookaala oo dad leeyihiin bay dhisteen oo masaajid kuwa sheegaan oo dadka lacagta kaga guraan. War ma dhexday xiran kari waayeen? Ma nin walba magaalada uu joogo intuu ciidanka ku dhaqaajiyo, wadaadada ku dhaqaajiyo, dadka runta u sheego oo dhaho lacagahan aad bixinaysaan joojiya, oo dalka oo magaalo kasta masaajid fiican yeelato oo kamuun fiican yeelato, jaaliyad fiican yeelato. Waryaa masaajidada eegay, sheergarayo, gaarsiiya masaajidada qurbaha Soomaalidu leedahay. Nin kasta masaajid gaara, qolo kasta masaajid gaara bay leedahay, oo nin baa xuurta ku haysta oo luuq gashaday oo qorsagaaro ku hayo, darayo ku haysta. Eegi, musiibada bay kuwa falkiyaa waa kuwa garhka waaweyn maanta ee diinta ku qaraabta, ee burcadiimeedka, een diintaba dhabtu ka ahayn. War wallaahi bilaahi tallaahi, nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: garhka iyo labisku midna diin maaha. Altaqwa haahuna, halkaasay taqwadu ku jirtaa. Hal taqwadu, iimaanku halkaas ku jiraa. Iimaanku garh weyn maaha, ma aha khamiis lasoo gashado iyo dhar cadbeed. Taqwadu altaqwa haahuna, halkaasay ku jirtaa. Xaqiiqada iyo runta Soomaaliya waad ka gabataan, ilma xayawaanow. Kuwayna haysteen kala garhka weyn, wallaahi Rabbi ma yaqaanin oo rasuul ma yaqaanin oo diinta way ka been sheegaan. Dalkeennuba hadduu sidaa ay culimmadu ugu badan tahay oo culimmadaa badan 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 ay dhab ka tahay, wallahi waa guulaysan lahayn, kitaabkaynu midigta ku qabsan lahayn. Laa ilaaha ila Allahu Maxamedan rasuulullah wax ka macaan, kelmad ka macaan oo afka laga soo saara wallahi ma jirto. Ninka kugu yidhaahda laa ilaaha ila Allahu Maxamedan rasuulullah igu raac, wallahi inaan cidina diidayn. Laakiin xagga dambe faji ka walaaqaan, dib baad ka ogaanaysaa waxay walaaqayaan. Ilmada iyo xaaskay daadiyaan iyo laftirkooda ilmada iyo xaaskay daadiyaan. Laakiin culimo wanaagsan way jirtaa oo khayr qabto, wanaagsan oo barakaysan, laakiin ma badna, ma badna. Haddii xaqa iyo cadliga iyo cadaaladda iyo diinta iyo rabitaanka iyo qarannimada uu dhab ku yahay, ummaddani waa guulaysan lahayd. Eegi, ummaddani yaa diinta Islaamka yaa najixiyey oo halkaa gaarsiiyey nabigeena calayhi salaatu wasalaam kadib? Sow maahan Abubakar Sidiiq? Soo maahan Cumar binu Khadaab? Soo maahan Cusmaan binu Cafaan? Soo maahan Cali ibnu Daalib? Sow saxaabadii qaaliga ah maahay? Maxaa jidkoodii loo mari waayey? Axaadiista iyo diinta afkay ka sheegaan, kuma daydaan. Ma sheegaan, way sheegaanay kuma dhaqmaan, kuma dhaqmaan. Hadday ku dhaqmayaan, dalkeenuba dowlad buu yeelan lahaa weligeed aan dhicin. Tuug baan ina helan, qarandumis baan ina helan, in xayawaan baan ina helan, dad gaaloobay baan la arkeen. Ma dad Soomaaliya oo gaalaa baa la arki jiray oo kufriya diinta ka baxay? Eegi, sheergaray, inoo sheergarayo, gaarsiiya ilma xayawaan iyo xanuunka. Xanuunku waa waaye wada bukaan socodka. Dalkeeni Kristan gaalu lahaan jiray. Qof Soomaaliya oo kule gaal baan miyaad weligaa arki lahayd? Yaa qurbaha inoo soo saaray dumarkeenii sida roob la dhacda ka dhigay, hablihii lagu taami jiray, gabdhihii lagu tooqi jiray, kuwii tamashlaha wacnaa, wixii timadheer ku dhacay, halkii toolmoon la dhigay? Taariikhdu miyaanay werin? Sooyaalku miyaanu tabin? Tusaale miyaanay noqon?
Dhasheenni miyaan la toojarin? Miyaan Carab xumi tumaatiyin? Miyaan lagu tuurin xeebaha? Dhallaankii taabageli lahaa taraaqadii miyaana kala goyn? Kuwii shalay tuuray qarankow wakaa tiro dhaafay meydkii, wakaa lagu teeday caarida turaabta, wakaa isdaba yaal halyeeyada miyaan la tabahay? Tolla ay dhallinyarada maantahay, maxaa garashadii tafaafulay? Maxaa caqligeenna wada tiray? Xiskeennu miyaanu taam noqon? Tacadigan heerka gaariyo taswiirta miyaan la wada arag? Tacadigan heerkan gaariyo taswiirta miyaan la wada arag? Wixii tagay way tageen, wixii tagay tii allowdaa, timaadadu barriba waa tane. Maxaad ugu tala gasheen oo maxaad kaga tala gasheen? Ilma xayawaanow, bukaan socodow, Soomaaliya isbadhaantoy, maxaad ku tala gasheen? Dhan walba waa u go'nay, si walba waa laynoo jiiray, sida Rooble dhacda baa dhan walba laynoo jiiray. Baan gabdhaheenni quruxda badnaa, sharafta badnaa, waxaan ku yiri Jamaican iyo Nigeria Gaanay u galeen oo ka ubad iyo caruuro ka dhalay. Nacladii ha ku dhacdo wixii dalkayga dumiyey oo raba dalkayga inuu dumiyaa. Naclada Yuhuudda Allah ha kusoo dejiyo. Bukaan socod dulli ah iyo dhagarqabe daalin daalin ahaan waayo inuu gumeeda oon garasho lahayn baa dalkan raba inuu dumiyo oo dib u celiyo. Ilaa imisaynu ku jiraynaa? Ilaa mataa? Ilaa goormaynu ku jirayna? Ilaa goormaynu ku jirayna? Ilaa goormaynu sidan dulligan ku noolaanayna? Goormaynu sidan, ilaa goormaynu ku jiraynaa dayacan iyo dacalbasarkan iyo gaajadan iyo fakrigan? Dalhoodana barwaaqo ah, laba webi marto, laba badood maraan, meesha saa hadhuurka ugu tutmisaa usoo boodiyo, wankii barida weynaa joogo oo dibigii dinaahiyayo oo awrtii doobinayso, isagoo dawaadda labadaa ka sii daayey oo miclasanaya oo waxa kuri dhabilisanaya oo labada dhinac haara ku yeeshay oo kala go-ay oo jinacoobay oo abuurka saa u tufaya buu taagan yahay baarqabkii. Goorma, goorma, goor maxaa marka intaasoo barwaaqa adigu haysta? Giiradii baa saa u yaacaysa oo waxa weeye aada moodid dee daad baan kalluunkii oo nooc walba ah oo tabadin iyo taraaqad iyo bayaad iyo tarjawo iyo saynuub iyo nooc walba isagoo ah buu sidaa u yaacaya. Dheemantii baa fadhida, luulkii baa fadhiya, barwaaqadii, shidaalkii, gaastii. Ilma xayawaan, caqli ma lihidine. Dalkan waxaa la doonayaa in lanaga wareejiyo. Adiguna 200 oo eero ama 300 oo eero ama $1500 baad ama $3000 baad ama $2000 baad ku shaqaysa. Soomaaliya $10,000 baad ku shaqayn laha adoo Baar Dheere fadhiya ama Kamsuumo fadhiya ama waxa weeye Daynuunay jooga ama meesha la yihahdo Laasada Waco fadhiya ama Boosaaso jooga ama Hargeysa fadhiya ama Arabsiyo, raaxa iyo baashaal iyo nimcaad ka dhargelay. Xoolo yahow kale aan garashada badan lahayn, dadnimada xumi, cid inoo baahan adduunka ma jirto. Dadkuna wayna naceen. Soomaali cid isaga sokaysa wallaahi abku doonaha sheegto, nin kasta oo qabiiliya anigaa ka qolo adag. Wallaahi nin kasta oo reer sheegta qarannimada ka weyn maanku. Ilaahay ha idin garasiiyo Soomaaliya, eegi, Rabbi ha idin garasiiyo, caqligiinuna ha shaqeeyo. Haddaad iimaan iyo damiir leedihiin oo innaba haddii sinkudulidi ku hadhay, eegey, oo innaba haddaad xishoonaysaan oo Rabbi ka baqaysaan, damiirkiinu ha shaqeeyo. Imise hooyaa oo Ilaahay bal imise hooyo ayaa qurbaha ooyeysa? Imise aabe ayaa qurbaha ooyaya? Imise gabadh baa ku mustaqbal beeshay qurbaha? Imise nin dhalinyaro ah oo cilmi iyo aqoon iyo xigmad Ilaahay siiyey maanta dalkiisi aan waxba ka qaban karin, oo ina Cabdishakuur iyo Cabdifaaruq iyo Muuse Baadhar oo miran hortaagiin meeshii keliya ahayd ee maanta waxa weye ummadda Soomaaliyeed isku imanaysay ee Muqdisho? Ina Cabdishakuur baa le anaa leh oo waxaan doonaan ku samaynaya. Maxkamadda kii joogay baa ilmaadeernimo iyo tolnimo iyo lacag la siiyey kusii daynaya. Kii dembiga galay ee dembiga qaran galay haddii sidaa loo abukarinayo, loo difaacayo, goormaa Puntland imanaysaa? Goormaa Somaliland imanaysaa? Jubbaland goormay imanaysaa? Ilmo nicniclaantan la bixiyey iyo dalkan la rabo in la kala goosto. Ina Cabdishakuur anu waxaan aaminsanahay inay soo dirsadeen Axmed Madoobe iyo Cabdishakuur ninka la yihahdo Cabdifaaruq iyo Axmed Tuke munaafiqa weyn iyo Muuse Maadhar inay soo dirsadeen baan aaminsanahay anu, oo ay dheheen sii kala goy, sii kala niyad jabi, dadku laba qalbacadood ha noqdeen, laba meel isku sheegta hala waay. Eegi, sheergaraya, sheergarayo, u gaarsiiyeedan inaanu soo jeedno oo dalkayga aanu usoo jeedno oo dadkayga usoo jeedno, xaaladooda dhan aanu ognahay. Eegi, wallaahi waa mission laga dambeeyey wey, waa mission laga soo shaqeeyey.
In la niyad jabiyo, dadkani sii kala fogaadaan. Maanta Muqdishadii sidaa la iskugu soo rakibay ee la dhaqaajiyey ayaa saa loo kala furfuraya. Markaasaa leeyahay midda kale, qaraxyada iyo beenta la sheeganayo, hubbaa halka noo yaal, madaafiic baa luuqa gashanay. Habeen walba way soo wacaan ilma xayawaan qaar, ilma xayawaanoo ka dhadhansado afkooda. Hubbaa aasan, haye, madaafiic baa aasan, maye, nugnuyero aasan, nugnuyero. Maad Etoobiya soo kaxaysataan xitaa, eegi, Xabashi maad soo kaxaysataan iyo Kenyaati, ilma xayawaan iyo dhagarqabow. Tan cid loo joojinaya ma jiro. Madaafiic baa aasan, bumba gacmeed baa aasan, intaasoo miinaa, waxaas way dhammaadeen. Sheekadaas niicda ah kaar walba waa la isticmaalay, kaar walba oo qarannimo lagu dumin karay waa la isticmaalay. Hadday qabiil tahay, hadday maamul tahay, hadday laanlaan tahay, hadday ilmo xayawaan tahay, hadday xisbi tahay, waxaasoo dhan way isku soo dhammaadeen. Wuxuu yidhi alamtare iyo liilaaf soo dhaaf libaaxi mar labaad cusboona ilaa ciiguyo bari ururan luga uu isku taagiyo wuxuu helay laxaad weyn hadduu laama ubaxliyayo sidaa layaa farax. Way isku dhammaatay baan ku uri. Niic kastoo laga soo sheekeeyey, wax walboo lagu susday way dhammaatay. Iminkuu la laba shiday baan ku uri. Baashu haddeer kaan la isticmaalayo wallaahi baanay u jirin. Ee sheeka xisbi baan nahayoo qabiil kastoo isugu jirna, maad hal qabiil wada noqotaan haddaad doontaan, 10 qabiil oo kala kaana maad noqotaan. Nin kastoo qaranka ka hor yimaada oo diida nabadda Muqdisho, oo diida nabadda waxa weeye Boosaaso, oo ta Hargeysa diida, oo inay Hargeysiyo Boosaaso isu yimaadaan diida, aakhiraa loo diraya. Marka naac loo niic looma baahna baan. Waxbaa la laayay, nin baa la dhaawacay, sidan aan cid kasta oo diida oo ka soo horjeesata Boosaaso iyo Hargeysa. Horaad arnay xaggaad noo wadaan? Wallahi waxay idin caayaa doonaysaan, anaa doonaysaan inaan Cabdifaaruqna haysto oo aanu Puntland halkaa maalinta dambaan nahno waa go'nay, Puntlandna way go'day. Wallaahi inaanan ka yeelin iyo bilaahi iyo tallaahi. Muqdishona waxba kuma lihidin, ilma xayawaan iyo qarandumisna Muqdisho waxba kuma laha. Nic baad ka sheekaynaysaan Muqdisho annaga sidaan waa sida ciyaalka Puntland jooga loo sii maqashiiyo, dadka wax magaratada ah ee caamada aan garashada lahaynna loo sii maqashiiyo, oo kuwa Somaliland hadda nicda lagu maskaxda wax laga shubo lasii fogeeyo wey. Aad aniga xaggaad ii wadaa? Bal qarandumis oo aniga xaggaad aniga ii meelaysan? Ileen qof nool baan ahay oo dhalinyaro ah oo dalkiisi iyo mustaqbal doonay. Xaggaad aniga ii meelaysan? Waxaad doonaysaa inaad reernimo Puntland igu haysaan. War aniga niyoo ayaan daraday haysataa. Labadii magaalo baan ka soo jeeday, magaalada Laascaanoodna Muuse Maadhar baa haystaa iyo kuwa munaafiqiina oo Muuse Maadhar daba ordayo oo u kaday magaaladii Laascaanood. Magaaladii Boosasana Cabdifaaruq baa haystaa iyo munaafiqiin daba ordayo u kaday. Anigii labadeedii magaalo ayaan ku soo koray, ayaan ku dhashay, intaan ku leekaaday baa la kala gooyey. Midna maanta ma tegi karo, labadaba maadhara ii fadhiyo iyo tuuga igu sugaysa. Xaggaad aniga ii wadaa marka? Muqdishona haddaad tiri anigaa iskale, makaa yeelayaano? Eegi, Muqdishaan leeyahay, tanna tuug baa ii fadhiya, kanna tuug baa ii fadhiya, aduguna halkaas doonsa inaad ii fadhiisatid. Wallaahi inaanan yeelin. Adiga iska daa nicdaad ka sheekaynaysidee. Kuwaasaan doonaya inaan soo afjaro baan kuri. Muuse Maadhar iyo Cabdifaaruq baan soo afjarayaa baan oon talada. War maxaasta maxay u qabteen magaalada Boosaaso? Sixir bararka ka jira, gaajada ka jirta, xanuunada ka dhacaya, Hargeysatan haysata dadka ku nool, jeexyada webiyada iyo togaga kusoo jabaya, dhibaatada ummadaa haysata Puntland iyo Somaliland ku nool. Ilaahay baan ku dhaartay, ilahay bay u xisaabanta. Xanuun baa dadkii helay, dadkii shuban biyood, xanuuno, fakhri, canaasiir. Xabadda saliidda ah $30 baa laga siinaya, $40. Waxaas dan yartaa ee maxasta ah hadday dowladnimo helaan cidna uma baahna dowladooda. Werigii Siyaad Barre waxaa la yidhi, Allah naxariisto, dowladdii maxaa Siyaad Barre, dowladdii Soomaaliyeed, waxaa jiri jiray baa la yidhi dukaamo. Dee dadka waaweyn baa garanaya, dukaamaa jiri jiray dowladdu leedahay iyo waxyaalo sixir caadi oo la ogyahay. De sokorta iyo caleenta iyo bariiska iyo burka iyo daqiiqda dadku danyarta ah iyo xisaab gaaraba lahaayeenoo qaali lagama dhigi karo. Si burka iyo daqiiqda iyo wuxuba sixir bay leeyihin. Xitaa iska daa wax kale, dukaamka intaad timaadid baa lagu leeyahay 40 kiilo iyo 30 kiilo iyo ma qaadan kartid oo sokora.
Sababta waxaa lagu leeyahay 30 haddaa adigu miisato, dad kale maxaad ugu tala gashay? War waxaan war nidaamka dowladnimada, wallaahi Muqdisho iyo Soomaaliya sokorta intaad miisanaysa xitaa waa in cadadan 10 kiilo ma qaadan, sababtoo maalin ma isticmaali kartid. Dadka kale maxaad ugu tala gashay baa lagu leeyahay. Eegi dowladnimadu marka maxastaa loogu talagalay dadka maxasta ah bay caafimaadkood. Eeg dowladdii Soomaaliya, waxbarashadu bilaash bay ahayd, caafimaadku bilaash buu ahaa. Eegi qofku noloshiisu bilaash bay ahayd, jaamacaduhu iyagoo lacag la siinay. Wallaahi Cabdifaaruqa haddeer jaamacadda markuu dhiganaya lacag baa la siinay, oo Maraykanka laba jeer baa loo diray, oo Muuse Maadhar laba jeer baa marna Ruushka loo diray, marna Maraykan loo diray. Eegi oo Axmed Madoobahan munaafaqa ee Bardaxa oo maanta dadka lagu leynaya daawanaya, dowladdii Siyaad Barre wax kusoo bartay. Adeer, annaga kadabkayga ma jaraysaan dee. Aniguna barwaaqo iyo shaxshax baan kusoo koray, haddana ubadkaygaan xaaraan u shaqaynaya, adiguna dhimo bowdhariyow haddaan kaa yeelade. Ilaa nin walba xiniyaha kugu jiraaba anigana igu jiraa. Ballanna waxay ugu ah maalin ay noqotaba, maalin ay noqotaba ciidan waan idiin helayaa. Maalin ay noqoto, maalintaan ciidan idiin helo, Ilaahay waxaan ugu ballan galay baan haddaan fadalkiinu geela ka cabimo. Dalka naadir dhalinyaro badan yahin, waana xoogeysanaynaa, dhaqaalana maanta waanu haysanaa. Waa haddaan iska kiin celin weyna baan ku yiri maadhariinta dalka haystow waad ogaan doontaan. Cuquubada iyo masiibadaa shaqaysanaysaana meel bay idiin taalla, waa laydin kaydinaya. Kayd baa idin yaal, aakhirana kayd baa idin jira iyo xisaab. Xisaabihiina waa lagu daahayaa, weliba waa lagu daahayaa xisaabtiina. Adduunkana kabash kabashtiina haddaanan fadalkiina geelu ka cabin waad arki doontaan. Adeer, dowladduna way dhaqaaqday. Ra-iisul wasaaraha mid xunoo magaan ah oo Xasan Cadde la yidhaahdo bukaas wuxuu shaqeeyaa dhagarqabayaasha u shaqeeyana halkana kala hadlay oo gaarsiiyo xayawaanka u sheega. Adeer, horta wariye ma tihid. Xasan Cadde mid la yidhaahdo waxaan dumarku marsadaan marsadaa wejiga, diyaanadu marsadaa baan kuriyo, dawada habluhu marsadaa. Warriyow kaale, raganimadii ninkii rag la oran jiray, wallaahi bilaahi tallaahi baan kuuri sharaftii waa laga qaaday. Maalin walba bahal niiclaa baad arkaysaa oo liita, mid dawada marsada oo kareemkan make upka dumarku marsadaan isku qurxiyaan marsada oo baylo wareysanayo lasaa iyo saas. Adiga iyo ra-iisul wasaare waa sheeysaan, caqabadaa lagugu sameeyey maxaa ka jira? Waa nooca munaafiqiinta ah ee ra-iisul wasaaraha loo soo diray moogta. Eegi oo la yiri orod waxaad ra-iisul wasaaraha iyo bayle iyo munaafaqad social media geli. Isagoo mar wareysanaya nin kalena waan arkay, weriye oo maaha horta, shahaadana ma haysto. Noocaas oo kale weriye lama yahda, ilma xayawaan baa layihahdaa, bukaan socod wey. Sida dumarkuna kareemka marsadaa, kareemka dumarku marsadaan iyo make upka. War adeer, horta dhaqankaaga soo hagaaji oo raganimada iyo sharafta iyo magaca ninka meelaha kaga dhic. Ninkaaga make upka marsanaya dumarku marsadaan ina xayawaano. Dowladnimadana noocaagaasoo miiran car haddaad waarda nooca liitee Muuse Maadhar iyo Cabdifaariq waxba kama sheegi karaan, aakhira loo diraya wallahi. Laakiin dowladnimada iyo Muqdisho iyo dadkaa nabadda haysta intaasi diidaya. Xasan Cadde la yihahda, Xasan Cadde mid meelahan sida dumarka xamarsada mid arage ee wax ka dhalalaa biriqa baalka iyo biriqa dumarka iyo make upka iyo waxbuu marsadaa oo weyna xayawaan. Adeer, kuwa daalimiinta wax ka sheeg. Teeda kale, Soomaaliya mid baan idiin sheegay, eegi haddaad aragtaan nin dowladdaa dhaliilaya, dowladdaa nin dhaliilaya haddaad aragtaan Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo ka lusha, CV-giisa sii baara. Waa ilma xayawaanka iyo kuwa loo soo diray inay qaranka dumiyaan. Cabdiweligaas iyo Muuse Maadhar iyo bay u shaqeeyaan iyo Habiqlesu gurub iyo dib socod iyo ina Cabdishakuur. Cabdiweligaas waxba kama sheegi karaan. Xataa kuwa reer Puntlandka eegi, kuwa reer Puntlandka ayaa habeen iyo maalin Xasan Cali Khayre haysto. Waryaare adeer, dee haddaad ragtiin horta kan nacaska wax ka sheeg ee Cabdifaaruq ee dalka dumiyey. Reer Puntland baan la hadlaya, kuwa reer Puntlandka ah baan la hadlayaa ee niicda meelaha kasoo qure maasajada soo dira. Cabdifaaruq wax ka sheeg haddaad ragtiin, wallahi inuu cadaabiya baad ogtiin. Maxaa Xasan Cali Khayre idin daba dhigay? Maxaa Farmaajo idin daba dhigay? Maxaa dowladnimada wax uga sheegaysaan? Ilaan bukaan socod baa tilma xayawaano. Halkaasaad doonaysaan luuqa inaa laydinku haystaa doonaysaan weligiin halkaa jiqiiqda laydinku guro, laydin darayeeyade. Ilaan dhabigaad wax ku taqaanin. Munaafiqiin baa tin, Ilaahay aan aqoon. Kuwa xunxun baan la hadlayaa, ma aha shacabka wanaagsan. Ilma xayawaanka xunxun ee wariyaasha iyo nicda iska dhigay meelaha. Cabdifaaruq ka warrama iyo Boosaaso.
Iyo Siciid Maxamed Raage iyo kan neefka ee Boosaaso dumiyey, ee xitaa garoonkeedii, garoonka magaalada Boosaaso dumiyey ee nacaska. Qaar halkaa aniga telefoon soo direen, waxaa idiin sheegaya, adeer, anu qabiil iyo reer iyo kanaa in adeerkaa iyo kanaa inaabti tihiin iyo waxaa anigu waa ka soo booday xabsiga xabashida iyo qabyaaladda. Mar dambana aniga igama soo wici kartaan ina Raagaa tiriye. Wallaahi kuwiina waaweyn ee daalimiinta baan soo dhigaya ee magaalada Boosaaso dumiyey, dekadii iibsaday. Niic anigu uma baahni baan kuriyo reer hebel iyo reer qansax iyo halkay ka dustay. Waxa anu waa kasoo booday, qarannimo ay deeqdaanay. Kuwa wariyaasha ee Puntland jooga ee iyo kuwa fanaaniinta u heesa, Cabdifaaruq ka warrama, Garowe ka warrama, Qandala iyo meesha la yihahdo Eyl dhibaatada haysta iyo xanuunada ka qarxay iyo umulaha marka lasoo qaado jidka ku nafbaxaya ka warrama. Xaafuun dadka ku nafbaxaya ee iyagoo gabdhuhu markay foolanayaan saxiimada badda lagu soo qaaday, isbitaalka Booso lagu keenay ka warrama. Xamar iyo Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo iyo dowladdaa dhaqaaqday, niic looma baahna adeer, iyo qabyaalad iyo sheeko jilicsan iyo xanuun ilma xayawaano eegay looma baahna adeer. Niic Qandala ka warrama iyo Xaafo iyo Geesaley. War waxaan bal xayawaankaa iyagoo bakbaktiya iyo gaajalaysay dekadoodii baa laga iibsaday. Dekadii way xidhantay. Kuwa iibsaday waa kuwii mishinka loo dhigay ninka la yidhaahdo Cabdiweligaas, reer Puntland iyo deegaanka Puntland intuu mishin u kala dhigay oo qabiil qabiil u kala guray buu fiinaalkii Siciid Maxamed Raagi iyo reerkiisa soo saaray oo yidhahdeen maxaa reer barigii, dadkii gobolka Bari deganaa qabiil qabiil buu u reebay, maxaa idinka galay? Aakhirkii ugu dambeysay Siciid Maxamed Raage iyo odayaashiisii oo magaalada Boosaaso sheegto shafka garaacda ayaa dekada Booso iibsaday. War annaga Ilaahay baa nale, annaga qabyaaladii niic looma baahna adeer. Siciid Maxamed Raage iyo nabadoonadiisa iyo beeshiisa iyo kuwa mas-uuliyiinta reerka sheegtabaa iibsaday dekada Booso iyo Cabdifaaruq. Cid kale oo iibsatay iyo ninkan xildhibaankaa ee gudoomiyaha xildhibaanka, gudoomiyaha baarlamaanka de niicda Soomaali ee Puntland, wallahi saddexdaa nin baa iibsaday iyo bilaahi iyo tallaahi. Dadka reer Puntland waxba yaan buuq adeer iyo niic lala soo dooran. Siciid Maxamed Raage iyo reerkiisa iyo nabadoonadiisa iyo ninka yaa Cabdifaaruq iyo xildhibaan gudoomiyaha baarlamaanka iibsaday. Gudoomiyaha baarlamaankana waxaaba la yidhiba cid allaali cid iyo hadashaa lacagtaa u qayb. Wuxuu siiyey 2,500,000 oo dollar buu siiyey. Are anu dee Boosaasaan ka imaano calaa baarlamaan baan kuriyey, $25,000 buu siiyey. Sidii loo kala libaaxsanaayo loo kala hadal badnaa buu lacag ugu qaybiyey. Eegi, 2,500,000 baa ku baxday baan ku. Bal dadka reer Puntland inay caqliga laayihiin oo aanay damiir lahayn. Xukuumad baa la riday, isla iyadii baa lagu soo celiyey. Laba gabadhii dhammaydee ugu firfircoonayd waxaa la yihahdaa Ina Muumin, Ina Muumin Bidaan umalaynaya, Allah naxariistee, guddoomiye ku-xigeenka baan umalaynaya inuu dhalay gobolka Bari, Ina Muumin Bide, gabadhii ugu khayrka badnayd ee dumarka Soomaaliyeed, hooyada Soomaaliyeed ee Buurtinle joogtay, intay guriga ugu tagtay laba islaamood oo isdhalay oo labaduba indhabeeleen wax siinaysay ee dumarka saa waxa weeye wasaaradda kaliya shaqaynaysa bay ahayd, wasaaradda haweenka iyo wax noocaas. Gabadhii keliya shaqaynaysay baa shaqadii laga eri. Ar magaceeda halkaa igu soo qora, gabadha Ina Muumin Bidayn tahay baan u malaynaya. Gabadhii keliya shaqaynaysay baa wallaahi shaqadii laga eri. Intii kale ilma xayawaankii kalaa soo noqday. Bal Ilaahay baan idinku dhaarsayay, maxaa baarlamaanku qabtay? Nimankan tuugada ay nolo dooray meesha noo fadhiyaa maxay qabteen? Puntland maxay ka qabteen? Magaaladii Boosaaso ee magaaladii ganacsiga ahayd ee dhaqaalaha Puntland kasoo bixi jiray waa dunsan tahay baan. Amni ma leh oo waddooyin fiican ma leh oo laamigeedu wuu jajaban yahay oo dekadii waa la iibsaday. Maxaa hadhay? Ilaahay baan idinku dhaarshay, miyaan dalkan la doonayn in la dumiyo? Dadkan miyaan dadkii sixir bararka, gaajada ka dhacaysa, dhibaatada, lacagtoodana waa la qaadaa, Garow waa la tagaa. Reer Garow xitaa waa ku dulman yihiin. Reer Garow waxaas waxay isleeyihiin caasimadii. Wallaahi baan ku yiri, tan ka dhacaysa sixir bararka iyo fakriga ka jira Garowe iyo xanuunada ka qarxaya inaan meel laba ka jirin. Warshada hargaha iyo saamaha waxay ku taallaa enjiida, meesha tamaandha xabuubta iyo baradhada lagu iibiyo baan kuri, waana kansar baa laga qaadaa. Eegi, qabyaalad iyo qurun iyo xaasidnimo iyo dullinimo iyo reer dadkan waxba cajalad baa dadkan lagu xiday. Eegi, dadkan cajalad baa lagu xiray reereed, qabyaalad baa dadkan lagu xiray. Anise Xaaji Muumin waa gabadhii ugu shaqada badnayd baan ku wasaaradda keliya shaqayn jirta bay ahayd ba. Gabadhii baa la eri.
Oo linaadu waaba buuq badan tahay be, xaggan iyo xaggaan noo sii dhaaftay be, madaah baa tahay naa, waaba la tuuray. Waa inantii yarayd ee magaalada u shaqaynaysay, ee dumarka u shaqaynaysay, ee haweenka ogeyd, ee hooyooyinka ogeyd. Waa inan yara wax baratay, iyadii baa la eri. Markaasaa cayl lagu sii daray iyo dacaayado iyo niicdee. Xaqa haddaad sheegaysaan reer Puntland, qabyaaladda iyo qurunka iyo dulinimada idinku jirta iska saaro. Cabdifaaruq isjeceliy. Xamar iyo Garow iyo Boosaaso wallaahi waa isku mid. Maalinay noqotona wallaahi way israacaya, waana laysu keenaya. Cid kala dhex geli karta Soomaali wallaahi baanay u jirin. Garoonka magaalada Boosaasood, kuwa sboortiga baan la hadlayaa, reer Boosaasood ee xayawaanka ah ee kubadda cayaari jiray, nicda meelaha ka soo gura. Magaalada Boosaasood garoonkeedu waa dusay, sports baa datiin. Magaalo kastana dee dowlad maamulada nicda ay ma dhisaan, xayawaano wax ma dhiso. Reer Boosaaso, dhalinyarada sportiga reer Boosaasood, garoonka Boosaaso u kaca oo dhisa. Magaalada Laascaanoodba garoonkooda reer Laascaanood iyagaa dhisay. Aad baana ugu hambalyeynaya reer Laascaanood, guul iyo gobonnimo. Waana magaaladaydii, waa magaaladan ku barbaaray, waana magaaladan ugu jeclahay. Iyada iyo dadna baan ku yiri Daraawiish baan ugu jeclahay, ninkii qarxaya iyo ninkii dilaacaya baan. Dadna waxaan ku yiri gobolka Sool baan ugu jeclahay. Eegi, intaan Sool ka maray ama geel ku raacay ama adhi ku raacay ama aan dal ka maray, gobol kale oo Soomaaliya oo aan ka maray ma jirto. Waan ku barbaaray oo waan ku koray oo geel baan ku raacay oo ari baan ku raacay baan kuriyo, ilaa Gaaba iyo Cudud baan kuriyo, Dhadhaab iyo Daryahayaag iyo Sanirgood baan kuriyo, Barcad iyo Karamaan iyo Doox baan geel ku raacay iyo Doox. Eegi, aad baan ugu hambalyeynaya abtiyada, guul iyo gobol. Dadna Daraawiish baan ugu jeclaa. Eegi, dalna gobolka Sool baan ugu jeclaa. Reer Boosaasow, damiir intaad isu yeeshaan oo dad iska dhigtaan, magaalada Boosaaso ee duntay, garoonkeedu dumay, meel walba. Midda kale, eegi, nin ganacsada ah baa wuxuu ka samaystay garoon yar uu dadka 20 20 dollar ka qaado. Duqi magaalada Boosaaso miye? Waa nin weyn oo balwadda weynaan ku bartay dee, isagoo weyn buu balwaddu bartay. Balaayadu inay kuusoo horeysaa la qaatay oo intaad yar tahay aad soo dhacdid oo soo kuftid oo soo jabtid oo balaayo oo dhan soo samaysid, markaad weynaatid qof caadiya noqotid. Isagoo weyn buu balwadda bartay, nin weyn weynaan buu balwadda ku bartay. Magaaladii dhammayd ee mas-uulka ka ahaa, inama yarar baa waxaa weeye meel intay jexjexdeen ganacsataa ayay 20 20 dollar dad ka qaadan. Garoonkii dhammaa ee gobolka Bari ee waxa weeye sportska ahaana, wallaahi Siyaad Barre jingadii uu saaray, Allah u naxariistay, dowladdii Siyaad Barre baa wallaahi saaray. De sida caadada ah Puntland iyo meel kastaba maca Somalilandta, meel kasta dowladdii Soomaaliya waxay dhistay mooyaane, wallahi baa jingad lagu darin. Inta iskuul ku yaalla, iskuulka sare Republic, Xaaji Mire, meeshan dhexena akoon baa laga furtay, management account waxbaa laga furtay dugsigii dhexe ee gobolka Bari. Niman baa ganacsataa baaba haystaba, waa kan gobolka iyo gobolka dhinaca ka xiga dee bangiga aagiisa, niman baa haysta. Eegi, NGD dad baa degan oo waxa weeye haysta. Xaggee waxay dhiseen miyaad garanaysaa? Hal wasaaradoo la dhisay miyaad garanaysaa? Cashuurtii dadkana saasaa loo guranaya. Wallaahi islaamaha subaxii soo kale ee hilibka qala iyo dee mid baa u imanayo oraya keen, hadday diidana waa la xidhayaaba, saldhigga biyo kula ama bartamaha ciidan looga keenaya. Eegi, markaasaa leeyahay khasab hadaanad wallahi inaan allow lagaaga siin. Islaantii la dakandakaynayo baa saldhigga la geenaya. Xaggee dowladdu joogtaa marka? Maxay tahay dowladda ka sheekeynaysaa iyo nicdan aad meelaha reer Puntland ula soo fariistaan? Xanuun baa tiin, qabyaalad baana halkaa idin dhigtay. Wax allaaliya wax jira haba yaraatee ma jiraan. Dadkaasoo Soomaalina waxba isma dheeraa. Wallaahi Soomaali waa isku wada cudur. Muqdisho musiibada iyo musuq maasuqa iyo daalinimada 27-ka sano ka jirtay, Boosaasana waa ka jirtay, Hargeysana waa ka jirtay. Wax ka jiraana haba yaraatee wallahi baana u jirin. Guulgaas ina xayawaan ina Cabdishakuurle wuxuu sitaa sawirkiisi oo noocaagaa miyaan dhegeystaan? Aakhira blog baa kula adar xayawaan yo qaran dumiska. Eegi, waxaan leeyahay marka ummadda Soomaaliyeed, gacmaha aan isqabsanno, guul iyo gobonnimo, dowladdanana aan taageerno, nabaddana ha la taageero, walaalnimada taageera, israaca, gacmaha isqabsada. Cadowgeenu waa muush baan kuri, baddaasuu ka badan yahay. Carab iyo cajab cid waliba cadow bay noota. Cidda u shaqaynaysaana waa inoo cadow, cidda u shaqaynaysa Xabashi iyo cadowga Soomaaliyeedna waa cadow. Eegi, gacmaha aynu isqabsanno oo aynu istaageerno. Odayaasha nabadoonnada reer Boosaasoodna waxaan leeyahay, Iyo kuwa Garowe jooga iyo kuwa Gaalka iyo kuwa Puntland joogaan sheegay. War dadkaa bariga jooga ee waxa weeye Nugaasha, gobolka Nugaal jooga ee Qandalo iyo Eyl iyo meel walba fadhiya ee dhibaataysan ee u haystaba inaan dalka dowlada jirin, inay cashuurtooda iyo dhaqaalahooda la cunayo, Cabdifaaro ka qabta. Haddaad Ilaahay garanaysaanoo dad islaamatiin, ismadii reer Puntland wanaagsanaa way ka qaban jireen. Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariistee, inkastuu nina caqli badan ahaayo isimada wax ka maqli jiro oo dhegeysan jiray, ismaduna dad nool ahaayeen. Laakiin hadda waxaa noo soo baxay ismo siyaasiya. Eegi, mar haddii isinkii siyaasi noqday oo nabadoonkii siyaasi noqday oo waxaan ku yidhi kii xaaraamiga ahaa ee siyaasiga ahaa siyaasi dhabal siyaasi sii noqday, xaggee naloo wadaa? Xaggee naloo wadaa annaga? Wax walba reer baa laga dhigay. Nabadoonkii siyaasi buu noqday, isimkii siyaasi buu noqday, iyagaa wax walba soo magacaabay. War siyaasaddii iyo salaadiintu labay kala yihiin. Qabyaaladda balaayada ilaa ka bixi mayno. Oday madax duuban iyo nin tuuga oo siyaasi ah oo iswato ina iibsado ka bixi mayno ilaa aan qarannimada taageerno, ilaa aan qarannimada taageerno wallahi ka bixi mayno Soomaaliya. Eegey, insha Allahu biidni illahi kariim, dowladnimaduna way waaraysaa, nabaduna way waaraysaa. Ilma xayawaanow, idinkana waxaan idin leeyahay, bukaan socdow iyo nimankii qarandumis, islaantiina yareed soo kaxaysta dee, timo dheertii halkaa kasoo niclay. Maalinta dambana Farmaajo eedadiis mid aad kasoo dhigteen, Farmaajo eedadiisaan, Xasan Cali Khayre walaashiisana maye, naabtidiisaa tahay may. Khayr iyo barakaad idin rajeenaya, guur iyo gobonimo. Maantana shirka waxaa dhacay Midnimo Qaran 23-kii bisha eed baan umalaynaya. Ha, guur iyo gobonimo si wanaagsan buu kusoo dhammaaday. Ururka Midnimo Qaran wuxuu u taagan yahay danta dalka, dadka iyo diinta. Dowladdeena nabad iyo nololna waanu taageersannahay. Nabadoonnada ugu horeeyo Xaad iyo Axmed Diiriyana hambaryaan ley, Brofesor Cali Maxamed Geedina hambaryaan ley, in allaaliya intii wanaagga ka shaqaysana hambarya baan ley. Guur iyo gobonnimo, nabadoon Xaad, Axmed Diiriye, gob baa tihiin, sidii dhaqanka lagu yiqiin wanaag baad taageerteen. Guur iyo gobonnimo, Brofesor, oday Soomaaliyeed, aqoon-yahan, ra-iisul wasaarihii hore Cali Maxamed Geedi, waar gob wey, gob gobi dhashay, si hanaan leh oo sharaf leh oo maqaam dowladnimo iyo maqaam aqoon-yahan iyo maqaam ra-iisul wasaare iyo maqaam odayad buu hadlay. Yaa inaa Cabdishakuurna Matabaan buu ku dhashay. Eegey, yaa Matabaan buu ku dhashay, Galguduud buu ka yimi. Niic looma baahna adeer iyo sheeko yaro jilicsanaya halkanaan leeyahay iyo waxaas. Wuxuu yidhi ninkii, Allah u naxariistay, Yamin, nin ammaantii meershaa ri ismaashay weeyaan. Mid kalaa ka daba tiri, haddii ay ku moosaan kartaa la isku muujaa, taasaa macquule. Waxaas maalmahaas, maalmihu wuxuu yidhi maalmihii muraayadaha iyo hee uba sidaa laanguruusa la soo kaxayn jiray, meelaha nacfigana loo kala hormari jiray, gudbe maalmahoodii waxaa timi marxalad adag, waa la soo dhaafay xilligii liiji annagoo reer hebela, reer Qansax, reer kaadharkaas way soo gubteen. Nf nf way soo gubteen, waxaas way dhammaadeen. Reer hebel, xisbi hebel, qansax hebel, qura hebel, niic, bukaan socodnimo, dhageer qabayaal down, waxaas waa dhammaadeen adeer. Maanta waxaa la joogaa maalintii dowladnimada, maalintii qarannimada, maalintii sharafta, maalintii karaamada. Reer Beled Xaawo gob baa tiin, gob gobi dhashay baa tiin. Reer Bowrame nasab kaamila. War dadka anugu ugu jeclahay deegaan kasta iyo gobol kasta oo dadnimada iyo soomaalinimadu ku dheer tahay, aniga way ugu dheer tahay. Reer Beled Xaawo gob gobi dhashay baa tiin, wax laga guursadaa tiin. Gabdhaha reer Beled Xaawo caawa waxaan ku yiri calaa gabadh kun neef oo geela bay u qalantaa. Eegi, 1000 neef oo geela baa laga bixinaya gabadha reer Beled Xaawo. Guur bay leeyihiin reer Beled Xaawo. Loo kala tartamo ragow, ragow ha loo kala tartamo reer Beled Xaawo. Mida kale, meel walba niyahow waxa wax difaacaya waa dumar iyo ciyaal. Waaryaale, eegi, war raggii meeye, raggii meeye? Wallaahi meel walba islaan yar iyo ciyaalkii baa booday. Maa dhowta Nimcaan Hilaac waxay difaacayay fanaanka, gob weeye ninkaas, soomaalinimadaa ku dheer. Dumar iyo ciyaal bay ahaayeen. Eegi, Beled Xaawo maanta wuxuu u taagnaa dumar iyo ciyaal baa hayn. Eegi, maalin walba waxa meesha taagan waa dumar iyo ciyaal. War raggii meeye? Waa ilma xayawaantee, waa bukaan socod iyo daalimiin miran. Khayr iyo barakaan idiin rajaynayaa meel kasta aad joogtaan. Waa idin jecelnahay haddaanu nahay Midnimo Qaran, wanaaggiinaanu jecelnahay. Wuxuu yidhi horumarkaaga jecelahay, markaan helo warkaagay naftu ii kacdaayo, farxad ku hambaliyeeya wadiyo ayaaniyo ayaaniyo ha nimco ha isku keensanto. Khayr iyo barakaan idiin rajaynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan, waynu jecelnahay. Barnaamijkii sheergale iyo gaarsiiya dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Waynu ka gudbeen maalmihii adkaa. Oraahda iyo haashka inoo taagan waxay tahay, eegay, maalmihii adkaa mar horay tageen. Qof waliba profilkiisa ha kusoo qorto. Maalmihii adkaa mar horay tageen. Qof waliba profilkiisa ha soo dhigo. Maalmihii adkaa mar horay tageen, waa la isla dhaafay xilligii adkaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Warsan iyo nabaadiino.